بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا إلى يوم الدين. الحمد لله رب العالمين. Nimcooyinka faraha badan ee Ilaahay nagu manaystay baynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa oon Ilaahay leenahay alxamdu lilaahi xamdan xamdan kasiiran dayiban mubaarakan. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa nimcooyinkaa faraha badan la Ilaahayna siiyey. Nabad bay koow ka ah, barwaaqa laba ka ah. Intaba Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa in Ilaahay uu leenahay Ilaah waa kugu mahaddaas, Ilaah noo siyaadi, nimcaan nusqaanan lahayn Ilaah nooga dhig ayaynu Ilaahay baryaynaa. Halkan waxaan maanta hambalyo u dirayaa iyo bogaadin heshiiskii ka dhacay Ceel Afweyn iyo heshiiskii ka dhacay Ceere Gaabo. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa intaba intii ka howlgashay in Ilaahay jasaakumullah khayr Ilaahay ka siiyo, oonu leenahay aad baad u mahadsantihiin nabaddaas iyo wada noolaashaha iyo wada dhalashada aad ku soo noqoteen. Waxaynu mahadda koowaad Ilaahay ugu mahadnaqaynaa oonu Ilaahay leenahay Ilaah waa kugu mahaddaasee noogu wad in wax walba mar walba aynu Somaliland ay u noqotay wada hadal iyo isku tashi iyo isku tanaasil ayay Somaliland halkaa ku gaadhay. Hadday madax dhaqameed tahay, hadday waxgarad tahay, hadday siyaasi tahay, intaba khilaaf wuu dhacaa oo khilaaf laba iyo saddex iyo afarba u dhici karaa, laakiin laasim saacadaha ugu dambeeya waxay ku dhammaata oo Ilaahay noogu dhammaystiraa isku afgarasho. Waa wuxuu cadowga Somaliland ka naxayo, amba guda ha joogo amba dibad ha jooge. Heshiiskaas dhacay ee labadaa qaybood ka dhacay, kaa labada walaalihii isleynayeen iyo kaas Korneel Caara ku soo xeroodayba, aad baan ugu mahadnaqanaa ciddii ka shaqaysay iyo ciddii ka howlgashayba. Waxaanu leenahay jasaakum Allah khayr, Ilaahay idiga jisaasiyo. Waxaan soo dhoweynayaa oon mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhoweynayaa Doctor Edna Aadan Ismaaciil oo si ballaaran u hadashay maalin dhowey. Edna Aadan waa marwo ku qaaliya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xogogaalka dhibaatooyinkii faraha badnaa ee ka dhacay shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland loo geystay, horrayso ilaa dambayso, halgankii ilaa alaan waa socdaa ilaa intaad ka gaadhayso xuduudkii Jamhuuriyadda Somaliland. Halgankii waa taagay ilaa dhowr iyo siddeetankii ilaa abtilnaaw waa taagay. Edna Aadan Ismaaciil waxaan leenahay hadalkii qiimaha lahaa eed ku hadashay aad baanu kugu hambalyaynaa. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in cadowga Somaliland wax ka naxiya mooyaane wax ku farxa inaanu Ilaahay nagu keenin. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa mar saddexaad wadahadalkii saddexda xusbi, guddoomiye ahna madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, guddoomiye Faysal iyo guddoomiye Ciro. Waar ummadda Somaliland naxdin fara badan bay ku tahay siyaasigiina aad is haysataan. Ummaddu waxay idiga sugaysaa wax ka farxiyay idiga sugaysaa inaad soo saartaan. Saddexdiinna xusbi sidaad isugu tagteen maanteed gacmaha isku qabsateen, naxdin bay ku tahay cadowgii qaranka. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa waxa lagu farxo ummadda iyo shacbigu ku farxaanay in idiga soo baxo.